Sanaag Axmed Cabdi Muuse Axmed Isteber ayaa deegaanka Bixin Dhallaax ee galbeedka magaalada Ceerigaabo halkaasi mag ugu kala wareejiyey laba beelood oo walaalaa, iyadoo ay deegaankana guddoomiyaha si weyn ugu soo dhoweeyeen waayeelka deegaanka oo ay ugu horeeyaan Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale iyo afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo waayeelka kale ee deegaankaasi. Ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo waayeelka labada dhinac ee magta loo kala wareejinayey.
17-kii bishii 12aad 2021 waxaan halkan ku wareejinayaa marxuum Yaasiin Maxamed Cadib xaqiisii ayaan halkan ku wareejinaynaa, xaqaas oo ah 120 halaad. Maanta waxaanu halkan ku wareejinaynaa 52 halaad oo geelah iyo 46 halaad oo lacagah oo u dhiganta hashiba tahay 400 oo u dhiganta 16,000 oo dollar. 92-kaa halaad ayaan halkan ku wareejinayaa. Xaqa 120-ka ahaa waxaan ugu dhiman 28 halaad.
Halkan waxaanu ku guddoomay lacag 16,000 ah oo u dhiganta 40 halaad iyo 52 dhogor ah. Geela aan ka sugayey Caaqil Faysal Maxamed Cabdi Soofe oo ah 120, waxaan ka hayaa 92 halaad.
Guddoon sidaa uu ku dhacay baanu oggol lahay.
Halkan waxaanu uga ducaynaynaa oo uga mahadnaqaynaa labada jifiyood ee maanta halkan ku kala qaatay.
Sidaa labadaa qolo hadday raagtayna si gobonnimaday ugu kala maqnayd oo ay u sugeen samraa sama helam. Haddaanay sidaa u samrinna maanta arrintu ma hagaagteen.
Sida kale labada dhinacba waan u mahadnaqaya anigu ee wax bixiyey iyo ka qaatayba oo isla ogolaaday. Tolna waa leeyahay, la kala tegi maayo, waxa dhimanna waa la dhammaystiraya wakhtigaa uu badhasaabku sheegay.